Wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad 2024-ka wareegta madaxweyne uu xilkii kaga qaaday wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya kuna magacaabay wakiil cusub. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeedda xilka qaadis ku socota Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudane, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabid: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoonta, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Aadan Geedi Qayaada Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.